Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaad channelkeena Mo Faahiye. Waana kaga hadalna waxyaaba ku saabsan suuqa dijitaalka, sidii loogu faa'iidaysto, fursadaha ka jira iyo waxyaabahaas oo dhan kusoo qaadanaa. Maanta waa maalin Khamiis ah, waa maalmihii aan kusoo qaadan jirnay tutorialska. Muuqaalkan maanta aan duubayo waxyaabahan kaga hadli doono waxay noqon doonaan, haddii Ilaahay, insha Allah, sida aad ugu fudud ee aad ku samaysan karto nidaam ama istaraatiijiyad adag kuu gaara, iyadoo la raacayo steps aad u fudud. Istaraatiijiyad marka, maxaa lahay, la abuurayo ama la sameynayo waxay u baahan tahay laba option. Laba option waxa waaye: optionka koowaad inaad leedahay experience, oo ah inaad wax soo bartay oo waddo dheer aad soo martay inaad wax soo barto, iyo sidoo kale experience ama qodobka labaad oo ah in qof waxaan yaqaanay oo in badan kusoo dhex jiray inuu kusoo baro. Waxyaaba ugu muhiimsan aad marka istaraatiijiyad aad ku samaysan doonto. Marka waxyaabahaas oo dhan aan xalin doonaa sida ugu fudud ee istaraatiijiyad aad ku samaysan karto, aad, maxaa lahay, aad kusoo, maxaa lahay, saaran karto nidaam adig kuu gaara oo ku trade gareyn kartid oo haddana kuu fudud ayaan markaa muuqaalkan kaga hadli doonaa. Muuqaalkan waa muuqaalkaygii labaad ayaan kaga soo muuqanayo channelka. Inta ugu muhiimsan computerkan ka bixin doonaa, intaan waxay noo noqon doontaa horudhac. Mar labaad kusoo dhawaad channelkeena Mo Faahiye. Anigu waa Mo Faahiye oo inta badan ka hadlo suuqda dijitaalka, sidoo kalena dadka ku dhiirigeliya inay bartaan suuqyadan financialka nooc kasta yihiin, haddii aan lahayd crypto, haddii aan lahayd forex iyo hadday ahaan lahayd dhankan iyo stockga oo aan marka qaar aan ka hadlo, inkastoo aan u badnayn dhankaas iyo stockga, maadaama dadkeena Soomaaliyeed ee Soomaaliya jooga aysan awood u haysan inay stockga ay, maxaa la dhahay, maalgashtaan ama ay ka faa'iidaystaan oo kale ama ay ka trade gareeyaan oo kale. Tradekiisa laga yaabo xataa inaa fursad loo helo, laakiin maalgashigiisa micnihii isagoo by tokenized wuu jiraa, laakiin asagoo oo caadi ah oo intaa broker afuratid aad si toos ugu gadanaysa ma jiro. Marka hadduu Ilaahay, insha Allah, waxaan si toos ugu gudageli doonaa muuqaalkeena. Muuqaalkan intuu socdana waxyaabaad ka faa'iidi doontaan wuxuu noqon doonaa, hadduu Ilaahay, insha Allah, sida step by step aa u samaysan kartid nidaamkaaga ku gaarka ah iyo istiraatiijiyadda laftigeeda waxa ay tahay iyo faa'iidada ay u leedahay dhankan iyo marka la joogo tradingka. Marka aynu guda galno muuqaalkeena. Kow, waxaa laga bilaaba horta sheyga dadka isweydiin karaan oo ah: waa maxay istiraatiijiyad? Istiraatiijiyaddan hadda aan ka hadlayno ama aan sheegayno maxay tahay laftigeeda? Istiraatiijiyadda waxaa la dhahaa horta waa waxa kuu sheegaya meesha aad entryga ka geli lahayd, meesha uga bixi lahayd. By computer ahaan ayaan ku share garayn doonaa, computerka ayaan isla dul tegi doonaa. Istiraatiijiyadda waxaa la dhahaa waxay ku sheegtaa iyada entrygii oo ah meesha aad ka geli lahayd suuqa. Tusaale oo kale, waxaad leedahay meeshaan aan ka gelayaa. Meeshaan inaad ka gelaysid iyadaa kuu sheegayso. Meeshaad riskigaaga ama stop losstaada aad dhigi lahaydna iyada ayaa kuu sheegayso, ku dhahaysa xaggaas stop losstaada dhigo. Yani istiraatiijiyadda faa'iida ay leedahay waa. Sidoo kalena waxay kuu sheegaysaa TP-gaaga ama targetkaaga meeshaad dhigan lahayd, iyada ayaad kusoo saaraysaa. Marka iyada waxay qabato waxa waaye: kow, inaad entrygaaga aad kasoo saaratid meeshaad trade aad ka geli lahayd, meeshaad SL-ka ama tusaale kale khasaaraha ku joojin lahayd oo kale, haddii tusaale kale suuqu kugu soo jeesto ayaad ka helaysaa. Sidoo kale waxaad ka helaysaa targetkaaga oo ah tusaale kale waxa risk garaysoo kale 1/2, sida caadiga risk managementiga intaan soo baran, 1/2 oo kale markaa risk garaysid, SL-kaaga wuxuu ahaa $10, TP-gaagana wuxuu ahaa $20. In aad $10 risk garayso waxa kuu qasdi kara ama kuu sheegi kara inaad $10 risk garaynayso iyo inaadan risk garaynayn, oo tusaale kale kuu qiyaasi kara inaad ka dhigto stop losstaada $10, TP-gan $20 ka dhigto, meeshaa ka geli lahayd iyo meesha saxda stop losstaada dhigi lahayd waxaa kusoo saaraya istaraatiijiyadda. Marka taas laga soo tago, si aad marka istaraatiijiyada u samaysato waxaa u baahan tahay laba option inaad mid un aad haysatid. Kow, inaad tahay qof asaga intuu YouTube-ka galay, YouTube intuu galay oo trading iyo wax kusoo qoray, intaad trading baartay, aad markaa tradinga meeshaas kasoo baratay, trading intaad YouTube ku qortay, kadibna tradingkan ama dadkan waxyaaba casharada bixiyo kale inaad aad kasoo barato, ama in qof micnihii mentor ah ama tusaale kale macalin ah uu kusoo baray oo ku dhahay micnihii casharo uu kusoo dhigay oo casharadii uu kusoo dhigay qaybo kamid ah haysatid. Markaasoo kale Istaraatiijiyadda ama nidaamkaas qofkaas uu trade-ka uu ku galayo, uu uga baxayo, inaad kasoo qaadatid oo adiga wax ku darsatid. Labadaas option waa labada option oo, maxaa la dhahay, qofka uu ku heli karo istaraatiijiyad. Tan ugu dhibka badan waxa waaye tan oo tusaale oo kale adiga aad soo raadinaysid oo YouTube intaa gasho, aad leedahay qof trading ama course trading YouTube ka soo geliyey aan macnihi wax ka baranayo camal inaad dhahdo, kadibna qofkaas casharadu meesha soo geliyey inaad daawatid. Casharkaas markaad daawatid, maanta waad daawanaysaa, beri waad daawanaysaa, macnihii mar kasto aad sii daawatid horta aqoon aa kugu kordhayso, laakiin time ay kugu qaadanaysaa inaad, maxaan lahay, istaraatiijiyad ama nidaamkaaga saxda meeshaas ka soo saartid, maadaama wixii aysan ahayn wax adiga qofkii aad su'aali kartid, aad wax weydiin kartid. Keliya lagaa rabo in adiga juhdiga inta ugu badan adiga leen wax macalin isku noqo, adiga leen arday isku noqo camal waaye. Haddaad online wax rabtid inaad ka baratid, anaa soo sameeyey, wax kusoo bartay, time way kugu qaadanaysaa. Waxyaaba kaloo istaraatiijiyadda aad ku heli kartid waxa waaye, saa kuu sheegay, inaad qof u hoos tagtid oo micnihi qof micnihi waxaan yaqaano, xoogaa cabaar ku jiray suuqii, fahamsanaa, in badanna kasoo shaqeeyey, inaad u tagtid, aad dhahdid istaraatiijiyadaada ama aqoontaada oo tradingka u leedahay ayaan rabaa inaan kaa faa'iidaysto, kadibna macalin uu ku noqdo, sidaas uu kugu baro. Markaasna waxaad heli kartaa istaraatiijiyad, weliba qaab fudud ayaad ku heli kartaa ay ka dhigan tahay. Marka labada option haddaad buuxisid, si fudud ayaad marka istaraatiijiyad aad ku heli kartaa ay ka dhigan tahay. Marka istaraatiijiyadda markaad sameynaysid, waxyaaba lagaa raba inaad sameysid waxa waaye: kow, horta inaad ka dhigato wax easy ah. Wax easy ah maxaa laga wadaa? Wax easy ah inaad ka dhigato waxa keeni karo inaad dhahdo aniga suuqan markaan imaado, chartiga saan markaa u dul imaado, waa in optionskaas option one, two, three, four uu buuxiyaa, kadibna markaas ayaan trade qaadanaya. Option one, two, three gaas oo ah micnihii ama checklistigaas aad sameynaysid, waxaad ka soo saaraysaa ama aad ka keenaysaa waxyaabii aad soo barato o dhan ayaad kasoo dhex saaraysaa. Waxyaabii aad soo barato maxaa waaye? Waxyaabaha soo barato aad kasoo dhex saaraysa waxa waaye, tusaale kale, waxa lagu soo baray market structure lagu soo baray, waxaa lagu soo baray key level lagu soo baray, waxyaabo badan oo suuqa ku jira ayaad soo baratay. Waxyaabahaas marka uma wada baahnid. Marka cashar la qaadanayo, waxyaabaha ugu muhiimsan ee markii Soomaalida oo kale waxa jirto, ama tusaale oo kale cashar anaad bixiye, marka casharka bixinaysid wax badan oo badana la qaadanayo, laakiin inta importantiga ah oo loo baahan yahay waxay noqonayaan wax yar oo kooban. Intii ugu badneed dhan meeshaas ayaa lagu joojinayaa oo sidaas ayaa loo dhaafaya ka dhigan tahay. Marka options ayaad samaynaysaa oo tusaale oo kale waxyaaba aad soo barataa kasoo dhex saaraysid. Kow, inaad dhahdid oo kale oo aad dhahdid xaggan aad ku qortid, haddii tusaale oo kale aniga waxaan trade ka qaadanayaa FVG oo kale ama imbalance, saa u taqaanid, imbalance ayaan key level ahaan u isticmaalaya dhahdo, key level ahaan imbalance ayaan u isticmaalaya. Labo, waxaa dhahday haddana haddii aan rabo inaan, maxaa la dhahay, trade qaato, tradekaas waxaan ka rabaa inuu lahaado direction sax ah, direction sax ah, direction sax ah. Saddex, waxaa dhahday ama option ilaa option four camal aad samaynaysaa, FVG imbalance key level ka raadinaysaa. Waxaan leeyahay direction sax ah oo tusaale kale inuu suuqu uu sameynayo uptrend ama downtrend inuu sameynayo ayaad ka raadinaysaa. Sidoo kale option three oo kale waxyaabaha raadinaysa waxaa ka mid ah inaad heshid directionka ama key levelka meesha ka sawirinaysa waxay ku xiran tahay higher time frameka. Oo waxaad leedahay higher time frameka waxaan ka analyze garaynayaa. Higher time frameka waxaa ka mid ah 1 hour oo kale ka mid ah, 4 hour ka mid ah, iyo maxaa la dhahaya one day da ka mid ah ama d halka maalina ka mid ah. Kasoo qaad higher time frame waxaan ka sameynaya leedahay, micnihi waxaan kasoo sameysanayaa directionkan kasoo saxanaya key levelka. Higher time frame waxaan kasoo sameynaya direction iyo key level, key level, key level. Kadib waxaad leedahay number afar ama optionka afraad oo lagaa rabo waxa waaye lower time frameka, LTF-ka. Asagana waxaad leedahay oo ay ka mid yihiin 15 minuteska, 5 minuteska, 1 minuteska. Intaas micni waa isku xiraysaa. Tusaale kale 1 hour waxaa ku xiraysaa 5 minute, 4 hour waxaa ku xiraysaa 15 minute. 15 minute haddaa tusaale kale higher time frame aan isticmaashid oo direction ayaa ka raadinaysa, 1 minute raadinaysaa ka dhigto. 1 hour laftigiisa Wuu soo gelayaa lower time frame. Higher time frame waa meeshu ka bilowdo, inkastoo dadka qaar ay dhahaan middle time frame, higher time frame, lower time frame, ay usii kala saarsaaraan, laakiin waa isku wada mid. Marka saa ujeedid, waxaad optionskan oo kale samaynaysa. Waxaad leedahay forward dhehe direction. Haddaan rabo si sax ah, waxaan ka fiirinaya higher time frame-ka, directionkii meeshan kasoo saaranaya. Key level haddaan rabana, isla same like that, macnihii higher time frame kasoo saaraya. Kadib 15 minute iyo 5 minute markaa imaado oo aan raadinayo confirmationka, waxaan si toos ah u isticmaali doonaa isla qaabkii aan usoo isticmaalay entryga. Macnihi waxaan ka geli doonaa key level oo 15 minute ama 5 minute. Sidoo kalena confirmationkaygana wuxuu noqon doonaa haddii tusaale oo kale 15 minute ama 5 minute ay raacdo ama ay la jiha noqoto, macni daily higher time frame ka raba, higher time frame ka ah 1 hour ka, 4 hour ka, haddii isku day isku jiha ay noqdaan, 15 minute ay iswaafaqaan, waxay ka dhigan tahay oo key levelkiina la imaado, tradekaas waxay ka dhigan tahay waa qaadan kartaa 100%. Marka afartan option oo kala samaynaysaa. Afartan option markaa samaysid, wax kale kuma daraysid, oo macni afartan option oo meesha hadda ku qoran waxaa ka dhiganaysaa wax aa weligaa ku trade garaysid oo aad markaa in badan aad ku practice garaysid. Sidee istaraatiijiyadaada loo practice gareeya ama loo habaystaana muuqaalan ka sameeyey oo aan markaa aan uga hadlayo sida istaraatiijiyad aan kusoo saartay. Haddaa marka saan oo kale aad samaysid, afartan option aad qortid, afartan option markaa saa u samaysid, waxaa lagaa rabaa inaad dul tagtid software ama website. Muuqaalka hadda uu ku jira YouTube-ka, sida aan istaraatiijiyada u practice gareeyo, waa muuqaalka muuqaaladii ugu dambeeya ku jira, sidaas u daawan kartaa. Waxaad la tegeysaa applicationkaas ama waxaad la tegeysaa websitekaas, kadibna si toos u isticmaalaysaa websitekaasaad. Waxaad marka ku analyze garaynaysaa ama aad ku backtesting garaynaysaa ama dib aad ugu soo raadinaysaa waxaan aad meesha ku qorqoratay ee aad ka dhigan rabto inay ay ku noqdaan nidaam aad suuqan aad ku gasho. Suuqan kaliya istiraatiijiyad kama shaqeyso, oo waxyaaba badan ka shaqeeya, hadday aan lahaayeen risk managementigaaga, psychologigaaga iyo maxaa la dhahaye habkaad micnihi adiga aad marka u dhaqmayso ayaa suuqan la rabaa inaad baratid. Marka istiraatiijiyada waa qayb ka mid ah, part ka mid ah. Istiraatiijiyadana optionka koowaad lagaa rabo waay. Intaadan gaarin risk management, intaadan gaarin psychology, waxaa ka horeeya inaad istiraatiijiyadii ama nidaamkii suuqan aad ku geli laheyd aadna uga bixi laheyd inaad soo hesho. Kuwaas kale iyagana step by step ay ku imaanayaan. Marka muuqaalkeena maanta waxaan kusoo gebagabeyn doonaa, hadduu Ilaahay, insha Allah, dhankan iyo istiraatiijiyada sida loo samaysto. Optionskan oo kale samaynaysaa, kadibna waxaad si toos u tegi kartaa meesha aad rabtid inaad ku backtesting gareysid. Saa ujeeda hadda meeshaan oo kale waa meel aad istiraatiijiyadaada aad ku backtesting gareyn kartid. Waan horaan muuqaalka ugu diyaarinay. Saa ujeed, istiraatiijiyadaada ayaad ku define garaynaysaa, waad kusoo saaranaysaa ay ka dhigan tahay. Saa ujeed, istiraatiijiyadda haddaad rabtid inaad define gareysid ama aad kusoo saaratid, meeshaan si toos ah ayaad ugu soo saaranaysaa. Hadda kan oo kale waa mid aan asxaabta iyo ardada iyo aan iskula jirnay aan ku baray sida wax loo backtesting gareeyo maan ku baran. Marka waxaan rajeynayaa inaad, maxaa la dhahaya, aad sidaas oo kale aad samaystid. Khayr aad rajeynayaa. Muuqaalkeena maantana intaas ayuu ku egyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.